Somaliland waa shamiitada taalay. Halkan waa jay oo coarse aggregate ah. Kana waa jay kale, coarse aggregate. Kaasna markaa fine aggregate waaye. Kana waa ciidi weeyaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Sidii muuqaalkii kan ka horreeyey aynu kuu soo sheegay, waxaan ka shaqaynaynay dhismihii projectii hoteelka ahaa. Maanta waxaan shubaynaa neck columns ama luqunta columnyada. Luqunta columnyada, sidaa horey kugu sheegay, waa ujeedaa qaabkaa u diyaarinay birta, siday coverka u leedahay, saa u qallacnay, hookinkeeda noocay tahay. Hookinka birtaas qalloocan baa la yihahdaa oo 45 digrii ah. Shubkaas ayaa lasoo shubayaa, luquntaas intaa hoose columnkaas ayaa lasoo shubayaa, ama dhuunta waxa loo yaqaano baa ku mashquulsan oo shubayo. Ninkaas waxaa weeye waa fuundi waaye, kuwa qolyahaas kalena waa shaqaalihii. Marka shubkan maanta aan shubayno gradekiisa ama gradekiisa waxaa waa M20 waaye. M20 waxaa laga wadaa waa strengthiga 20 megapascal. Markuu shubka uu gaaro mature uu noqdo oo 28 days uu gaaro, after 28 days shubka wuxuu noqdaa mature. Halka uu ku jabi karo ayaa waxaa la yidhahdaa 20 megapascal. Saasaa marka grade 20 loogu magacaabay. Marka grade 20 wuxuu ka kooban yahay hal shamiito ah iyo hal iyo bar fine aggregate ah iyo saddex coarse aggregate ah. Typically biyuhuna waxaa weeye waa water cement ratio 0.5 ayaa la qaataa inta badan. Marka intaas ayaa anaguna qaadanay. Waa kana halkaana tiim kale ayaa ka shaqaynayo. Laba tiim waaye, tiim intay ka shaqaynayaan, tiim kalena halkaas ka shaqaynayaan. Halkan hadda waa viewga koobaad ama viewga kore ee meesha aan wada shubi rabno hadduu Ilaahayda maanta. Waa kuwa tiirarkii, 36 tiir ayaan shubi rabnaa. Batch plantiga ama halka ay noogu qasmaysa halkan, halkaas dambe waaye. Marka gradeka a idiin sheegay oo waxaa weeye M20 uu leeyahay, ciiddiisa kala duwan ama materialka kala duwan ee la isticmaalayo, waxaan filayaa waxaa kusoo aragteen bilowga muuqaalka oo coarse aggregate-ki iyo fine aggregate-ki iyo sand, ciiddii iyo maxaa la dhihi jiray shamiitadii iyo biyihiiba waad soo aragteen baan filayaa. Kana overview guud, tiirarkaas ayaan shubaynaa insha Allahu tacaala. Ka alignmentiga tiirarka sidaas si isugu aadan yihiin waad fahmi kartaa meel laga shaqeynay tahay. You see, this is one line, that's another line, and also this is another line. Mar haddiisan lineka tiirarka una kuu saxnayn, alignmentiga hadduu sa u toosnayn, engineer ma jooga meeshaas. Ma jeeda tiirarka naga si isugu aadan yihiin? Intana saf kale waaye. You see how they are aligned? Coverka habka looga taxadiray yaa birta haddaysan spacekaas haysanin. Mar walbaan ku celiyaa, waxyaabaha injineerada ka qaldamo waaye. Birta waa inay saas wax bartakay u taallaa yaa. Marka this Waa all neck columns.